Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abugeyd oo bayaan culus soo saaray ayaa Somaliland uga digay inay safaarad ka furata magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysata Sahyuuniyaddu, xilli xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ku dhawaaqday in safaarad ay ka furanaysa magaaladaasi, taasoo ka dhigan inay u aqoonsatay caasimadda dowladda Israa'il. Abugeyd ayaa sidoo kale arrintan ku tilmaamay mid bar madow ku noqon doonta maamulka Somaliland oo horey aqoonsi uga helay Israa'il. Sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka digay khatarta ka dhalan karaysa faragelinta Israa'il ay ku haysa Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu cambaareeyey tallaabooyinka uu qaaday maamulka Sahyuuniyaddu. Waxaa sidoo kale uu intaa ku daray inay waajib tahay inaan lagu xadgudbin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey in dalalka caalamku meel fog ay ka istaagaan faragelintaasi, sida uu hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa in dhankeeda ay safaarad ka furata magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, sida uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland ay u magacowday Sahyuuniyadda. Waxaa sidoo kale uu tallaabadaasi ku tilmaamay calaamad muujinaysa saaxiibtinimo sii xoogaysanaysa, ixtiraam wadajir ah iyo iskaashi istaraatiiji ah oo dhex maraya labada dhinac. Go'aanka ayaa yimid bilo kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Tallaabadaasi ayaa Israa'iil ka dhigtay dalkii ugu horreeyey ee caalamka ka tirsan ee aqoonsi rasmi ah siiya Somaliland, oo tan iyo sanadkii 1991-kii raadinaysay aqoonsi caalamiya. Dhinaca kale, Qudus oo ay Somaliland safaaradeeda ka furanayso ayaa ah magaalo ka mid a meelaha ugu xasaasisan uguna qiimaha badan dunida, waxaana si weyn ugu loolama Yuhuudda iyo Muslimiinta. Sahyuuniyaddu waxay aaminsan yihiin in Qudus ay tahay caasimadoodii taariikhiga ahayd, islamarkaana ay ku taallay goobtii macbuudkoodii weynaa ee loo yaqaanay Temple, taasoo ka dhigaysa meel diini iyo siyaasad ahaanba muhiim u ah. Dowladda Israel ayaana u aqoonsan Qudus inay tahay caasimadeeda rasmiga ah, inkastoo arrintaasi ay dood caalami ah dhalisay. Dhanka kale, Muslimiinta Qudus waxay u tahay magaalada saddexaad ee ugu barakaysan Islaamka kadib Maka iyo Madiina, waxaana ku yaala Masjidka Al Aqsa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey habeenkii Isra walmicraaj. Muslimiintuna waxay Qudus u arkaan astaan diimeed iyo mid siyaasadeed oo muhiima, waxaana dalal badan oo Islaam ah ay taageeraan in bariga Qudus ay noqoto caasimadda Falastiin mustaqbalka. Khilaafka Qudus ayaana noqday mid sii hurinaya colaadaha, iyadoo labada dhinacba ay magaalada u arkaan qayb aan laga tanaasuli karin oo ka mida aqoonsigooda diimeed iyo qarannimo.